Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo channelkiina Reexaan Channel. Maanta waxaan baranaynaa Introduction to Business, hordhaca ama ganacsiga ayaan baranaynaa. Chapter 1, cutubka koowaad, Look at wants and needs. Waxaad fiirisaa ma daawataa ayaa layidhi want iyo needs. Labadaas erey ayaan halkan ku baranaynaa chapterka koowaad oo ka mid ah buugga Introduction to Business, hordhaca ganacsiga. Marka cutubka koowaad wuxuu ka hadlaa want iyo needs, labadaas erey ayuu ka hadlaa. Wantina maxaa la yihahdaa? Needsna maxaa la yihahdaa? Labadaas erey macnahaan waa isku mid, laakiin marka la joogo by business farqi yar ayaa u dhexeeya. Marka farqiga u dhexeeyo ayaan baranaynaa. Chapterkaasna wuxuu ka hadlaa want iyo needs. Bal halkan aan fiirinaba learning objectives. Fiiri marka waxyaabaha halkan aan ku baranayno waa saddex qodob: in la sharxo farqiga u dhexeeya public iyo private wants, in la sharxo farqiga u dhexeeya public wants iyo private wants. Labadaas erey ayaan halkan ku baranaynaa, maxaa farqiga u dhexeeya. Iyo describe, in la qeexo, how resources, sida khayraadka, can limit, ay u xadidi karaan, the number of wants, tirada la rabo oo people, dadku ay rabaan, and business, iyo ganacsiga, can satisfy, soo qanci karo. List, in la tixo, the steps, tillaabooyinka ama diiqooyinka, in the decision making process, hanaanka lagu gaarayo ama lagu qaadanayo go'aamada. Saddexdaas qodob ayaan halkan ku baranaynaa. What is business? Marka ganacsi maxaa la yihahdaa? Business haddaad maqasho is any activity, waa howl weliba, that seeks, taasoo lagu baadigoobayo ama dadweynuhu ay ku rabaan, profit, faa'iido, by providing, ayagoo bixinaya, goods, badeeco, or services, ama adeegyo, to others, dadka kale. Howl weliba oo la rabo ama damacu uu yahay in faa'iido lagu helo, ayadoo markaasi badeeco la bixinayo ama adeeg la sameynayo, dadka la siinayo si loo helo faa'iido, kaas waxaa yidhahdaa business. Business noocaas. Marka wants, maxaa la yidhahdaa? Wants are things, waa waxyaabo, you wish, aad rajeynayso, you could have, inaad yeelato. Waxa aad rabto inaad lahaato ama inaad yeelato aad doonayso waa wants. Each person has wants. Marka qof waliba wuxuu leeyahay wantiyo, waxyaabo rabitaano ayuu leeyahay. A group of people, marka koox dad ah, may also share, ayaa waxay wadaagi karaan, the same wants, waxyaabo ayay wadaagi karaan ay wada damacsan yihiin. Although, marka, these wants, wantyadaani, are shared, la wadaagay, they are considered, waxaa loo arkaa, private wants. Dadka qaar waxyaabo ay wadaagaan waxaa loo yaqaanaa private wants. Dad koox yar ayaa leh waxyaabo isku mid ah, waxaa loo yaqaanaa marka private wants. Public wantsna maxaa la lahaa? Some wants marka are widely shared, waxaa wadaaga oo aad u wadaaga, by many people, dad fara badan ayaa rabitaano leh oo isku mid ah. Taas waxaa la yidhaha marka public allah. Marka these wants marka are no longer considered private. Waxyaaba private oo qaas ah looma arko, but waxaa loo arkaa ama ay tahayba, laakiin become, waxay noqonaysaa public, maadaama dad fara badan ay waxaan ay leeyihiin ama ay rabitaankooda uu yahay. Waxaa weeye public wants. For some party, local, state ayaa kamid, local gudaha kamid, state gobolka kamid, and federal government, dowladaha, satisfy, waxay qanciyaan public wantska oo dowladaha iyo federaalada iyo localka iyo stateka waxay qanciyaan public wantska. Public wants marka examples waxaa kamid ah public wantska education, aqoonta kamid. Dadkoo dhan waxay wada rabaan waxbarasho, inay wax bartaan. Highways aa kamid ah, wadooyinka waaweyn, dadka dhan way u baahan yihiin. Baabuurta dadweynaha dowladda ayaa qancisa. Drinking water, biyo in la cabo, sidoo kale way kamid tahay. Private wants tusaalooyinkeeda waxaa kamid ah baabuur in la yeesho, baaskiil inaad yeelato, laptop inaad yeelato. Waa wants dadaa damacsan, laakiin dadka oo dhan ma wada rabaan, qalbiga uma wada jirto, maadaama aysan awoodin ma wada rabaan. Unlimited wants marka waxyaabo aan xadidnayn, wants aan xadid lahayn, iyo limited resources, iyo resourciga oo xadidan. Resource maxaa la marka? Is anything, waa wax walbo, that people, taasoo dadku, can use, ay u isticmaalaan, to make, inay sameeyaan, or obtain, ama ay helaan, what they need, waxay u baahan yihiin, or want, ama waxay rabaan. Resource waxaa la wax weliba ama shay weliba oo dadku Ay u isticmaalaan si ay u helaan waxay rabaan. Waxaa rabto saa u hesho, waxaad u isticmaashay ayaa waxaa la yihahdaa resource. Sida lacagta oo kale, lacagta kabaa u baahanta tusaale ahaan, lacaga haystaa, lacagta ayaad bixinaysaa saa u hesho kabtaas. Marka lacagtaas waxay noqonaysaa resource. Most people, dadka, dad fara badani, have, waxay leeyihiin marka, unlimited wants, wantiyo aan xadidnayn, for goods, oo badeeco ah, and service, iyo adeegyo ah. Marka badeeco iyo adeeg dadku way rabaan, xadna ma laha. The more marka money, lacag fara badan, you make, aad sameyso, the more goods, badeeco fara badan oo ama service ama adeegyo, you want, aad rabto. Lacag fara badan kulama aad hesho ama aad sameyso, waxaad u baahan tahay badeeco fara badan ama adeeg fara badan ayaad u baahan tahay. The problem marka of unlimited wants, marka dhibaatada ay leedahay waxyaabaha aan xadidleen, unlimited iyo resource, resourciga xadidan, effects marka way is saameeyaan individuals, marka shakhsiyaadka, companies ama kambaniyada, and nations, iyo ummadaha. Resources marka kheyraadka, limit, wuu xadidan yahay. Resourcigu wuu xadidan yahay. What you buy, waxaad iibsanayso ayuu ku xadidan yahay. Resources, resourciga, limit, wuxuu xadidaa, what you buy, waxaad iibsanayso. Kheyraadkaaga wuxuu xadidaa waxaad iibsanayso. Resourcigaaga wuu yaryahay, waa wax xadidan, laakiin waxaad u baahan tahay wantskana ama waxa rabto waa unlimited waa. Saa darteed marka business, marka ganacsiga, and governments, iyo dowladaha, affected, iyagana way is saameeyaan ganacsiga iyo dowladaha. Aad ay umahadsantihiin. Halkaas aan noo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح في دنيا لنحقق آمالا عليا. نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا.